Bal ila daawo, sidan ayuu isugu laabnaa 28 sano oo noloshiisa ka mid ah, waxaana la odhan jiray oo dunidoo dhan looga yaqaanay ninkii isku laabnaa ee Chinese-ka ahaa muddo 28 sano ah. Magaciisu waa Li Hua, waddanka Chinaha ayaanu u dhashay, waxaana markaasi loo yaqaanay ninkii isku laabnaa, oo sidaas ayuu isugu laabnaa 28 sano oo noloshiisa ka mid ah. Haddii aynu taariikhdiisa iyo dhacdadan dib ugu noqonnana, waxa uu markaasi xanuunkani haleelay xanuun lafaha ah weeyaan, oo weliba dhabarka ka asiibay iyo weliba xangullaha 18 jir isagoo ah. 18 jir isagoo ah ayaa ugu dambeysay inuu adduunyada si fiican u arko oo hagaagsan. Sidan ayuu isugu laabmay, oo markaasi maadaama xangullaha xanuunkaa kaga dhacay oo ahaa mid markaasi qariib ah ama yar oo fari raar adduunyada ka ah, in markaasi ay keentay oo taasina ay markaasi sababtay, sidaynu tilmaannay, inuu adduunyada uu si hagaagsan u arki waayo. Waxaa mar kaliya isqabsaday oo isku dhegay wejigiisa iyo jilbihiisa, oo markaasi keentay inuu markaas saa u foraro isagoon waxna arki karin. Laakiin hooyadii ayaa la tacaashay oo dhowr iyo 40 jir ahayd maalinkii xanuunka haleelay. Haatan waxa ay sheegaysaa inay 70 sano gaadhay, oo markaa laakiin iyadoo nool ay ku faraxsan tahay in wiilkeeda haatan lagu guulaystay qaliin lagu sameeyey. Waxa ay tilmaantay in muddadaasi 28-ka sano ee wiilkeedu xanuunsanayey, waa Li Hua, aanay marnaba ka seexan oo qaliino fara badan ay gashay. Waxa ay tilmaantay in dhaqaala kaga dhammaaday, wakhtiguna kaga dhammaaday, qaliinadii badnaa iyo weliba daaweyntii faraha badnayd ee ay dhakhtarro fara badan ula tagtay ay kusoo dhammaadeen inaan waxba loo qaban. Laakiin maanta markii ugu dambeysay waxa ay haleeshay halkii ugu habboonayd, oo markaasi waxaa markaasi qaatay khatartiisa ninkan xanuunkiisa daktar lagu magacaabo Dr. Taw oo ka tirsan cusbitaalka ay leedahay jaamacadda Shenzhen ee dalka Chinaha. Jaamacaddaasi cusbitaalkeeda ayaa markaasi tilmaamay in ay qaadanayaan haddii aad ogolaatay, bay yidhaahdeen, waa hooyada Lii dhashay haddii aad khatartiisa qaadato, annaga ayaa isku dayayna inaan ku samayno qaliino khatar ah oo laga yaabo, bay yidhaahdeen, inuu ku curyaamo ama ku dhinto iyo sidoo kale inuu ku caafimaado, oo khatar badan leh, laakiin aanu rajaynaynaa inuu ku caafimaadi doono. Way ku adkaysatay geesinimada ayaanay qaadatay, oo waxay saxeexday in markaasi lagu sameeyo qaliino lagu jejebinayo dhammaan lafihiisa dhabarka, qoorta, lowyaha ama boodyaha aan idhaahdee, iyo weliba dhinaca miskaha. Afar qaliin oo kala daran ayaa uu marayaa inta uu markaasi uu ku jiray xaaladda cisbitaalka ee qaliinkiisa. Dhammaan qaliinadii lagu sameeyeyna ugu dambeyn waa lagu guulaystay. Waxa ugu horreyn markaasi laga qalay oo la burburiyey lafihiisa dhinaca bowdyaha, maadaama oo sidaynu tilmaannay bowdyihiisa iyo wejigiisu ay isku dhegeen oo ay isu yimaadeen. Si balcagaha loo fidiyo waxaa la burburiyey lugihiisa ama bowdyihiisa, oo markaas sidaasi qaliinka koowaad loogu kala fidiyey. Qaliinkii labaadna waxaa lagu sameeyey lafaha qoorta, oo iyagana markaasi la doonayey bal maadaama lugihii la fidiyey in madaxana la fidiyo. Ugu dambeynna dhowr saacadood ilaa 5 saacadood, maadaama oo markaasi qoortu ay tahay xasaasi, waxa uu galay oo qaatay qaliin aad u dheer. Ugu dambeynna qaliinkii qoortana waa lagu guulaystay. Qaliinka saddexaad ee isaguna ugu khatarsanaa, oo ahaaba ka ugu khatarsan inta uu qaliin gelayay, waxa uu isaguna ahaa qaliin lagu sameynayay dhinaca dhabarka, oo lafaha dhabarka iyagana la burburinayay, bal si uu markaasi uu u socdo oo markaasi ay socodka looga caawiyo iyo inuu dhabarka uu markaasi uu u jiifsan karo oo dhabarkiisu uu tooso. In badan oo ka mid a ama dhammaan lafihii dhabarka markii la burburiyey, qaliin qaatay muddo ku dhow 7 ilaa 10 saacadood inta udhaxaysa, waa lagu guulaystay qaliinkaasina, oo ugu dambeyn farxad ayuu kusoo dhammaaday, iyadoo weliba qaliinkan uu ahaa iyo weliba qaliinkii qoortu labada qaliin ee uu khatarta ugu galay inuu dhinto iyo weliba inuu curyaamo, oo maadaama markaasi uu xangulaha uu yahay meelaha qofka biniaadanka dareenada qofka maamula jirkiisu ay maraan. Qaliinkii afraad ayaa isagana uu maray oo lagu guulaystay, oo ahaa misigta laf yar oo ku jirta, oo markaasi ah lafta biniaadamka markaasi ah kala goyska misigta iyo u dhaxaysa jidhka intiisa kale ama dhabarka, iyadoo oo markaasi aad wareegga laftaa yar oo aan filaya inaad garanaysaan iyadana qaliin lagu sameeyey oo laga markaasi lagala tacaalay. Ugu dambeyn iyada qudheedana waa lagu guulaystay. Afartii qaliinban waxa ay keeneen ugu dambeyn in markaasi uu madaxiisa markii ugu horreysay uu kor uu qaadi karo Oo markaasi uu adduunyada arki karo, isaga oo markaasi markii u horreysay hooyadii arkay wejigeeda. Ereyadii u horreeyey markii hooyadii arkay ee madaxa loo qaadayna waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Hooyaday waxay ugu dambeysay iyadoo yaroo qurux badan, haatan inay gabowday, coodhcoodhay oo ceraysatay ayaan arkayaa. Aad ayaanan uga xumahay dhibaatada ay aniga igala soo martay. Ilaahayna aniga ha i caafiyo, ama waxaan rajeynaya inaan caafimaad helay," buu yidhi, maadaamana hooyaday hadda inta ka dambaysa aanay ila sii tacaali karin ee Ilaahay haddii aan caafimaad helay, buu yidhi, waxaan rajeynaya inay hooyaday ay iga nasan doonto. Waxaa markaasi mar kalena lagu guulaystay in la fadhiisiyo, iyadoo dabcan la caawinayo ama qalab lagu xidhayo iyo suun. Markaasi ugu dambeynna haddana mar kale la istaajiyey. Laakiin dhakhaatiirtu waxa ay tilmaameen markii ay hubsadeen inay ku guulaysteen qalliinkiisa in markaasi uu muddo badan uu u baahan yahay oo 6 bilood ah inuu markaasi physiotherapy uu galo, oo maadaama iyagu lafihii ka shaqeeyeen, laakiin murqihii sidii ay u barteen mar kasta ay isku soo roorayaan ama ay isku soo ururayaan oo ay markaa doonayaan halkii ay u barteen. Physiotherapy ayaana markaasi ka caawinaya. 6 bilood oo xidhiidha waa inuu physiotherapy sameeyo si jidhkiisa looga ilaaliyo inuu halkii hore uu ku soo noqdo ama lafuhu ay murqaha soo jiidaan. Ugu dambeyn war farxad leh ayaa markaasi maamadii ay murugadii kaga ba'day oo ay ka maydhatay, maadaama qaliinku sidaynu tilmaanay habeeno badan ay murugsanayd intii uu qaliinku socday, oo markaasi iyadaa ayaana ugu dambeyn waxay kusoo gebagabaysay mahadnaq weyn oo ay dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo dhammaan howlwadanada cusbitaalka ay leedahay: "Farxad weyn ayaa noloshayda aad siiseen, wiilkaygiina mustaqbal ayaa u abuurteen, oo hadda waxaa markaasi helayaa mustaqbalkiisa inuu reer samaysto iyo inuu markaasi uu shaqaysto ayaa markaasi haatan uu rajo ka qabaa." Cisbitaalka ayay sidaasi ugu mahadnaqday. Wiilkiina isaga oo markaasi madaxiisu taagan yahay oo kursi lagu riixayo ayaa haatan ugu dambeyn isagoo magaalada daawanaya waxa uu yidhi: "Wax kasta waxaan hadda u arkayaa si ka duwan sidii 28 sano oo aan fooraray oo aanan waxba si fiican u arki karin. Si ka duwan waxaan arkayaa quruxda. Waxaa kale oo markaasi aan rajaynayaa," buu yidhi, "inaan ku noqdo deegaankayga ama tuuladaydii oo muddo sanad ah oo howlahan caafimaadkaan ku jiray aan kasoo maqnaa. Mana rumaysanayaan," buu yidhi, "eheladeyda halkaa jooga inaan kala toosay oo ninkii la odhan jiray ninka qallooca ama ninka isku laaban haatan isagoo socda uu u tegi doona. Laakiin waxaan rajaynaya in iyaguna ay farxi doonaan." Sidaas ama farxaddaas ayaa uu kusoo gabagaboobay qaliin aad u cuslaa. Waxaana halkaasi Chiniiska qudhooda aad arkaysaa in markaasi horumar weyn dhinaca caafimaadka iyo qaliinada khatarta ah haatan ay ka samaynayaan, oo markaasi dalalkii reer Yurub iyo reer galbeedka ay markaasi dhinaca caafimaadka aanay waxba u ogeyn. Ugu dambeynna, haddii sheekadani ay ku cajabisay iyo weliba sheekooyinka kale ee aanu soo samayno, nagu caawiye markaasi inaad follow ama subscribe iyo like aad nagu caawiso oo aad la wadaagto asxaabtaada barnaamijyada quruxda badan ee aanu soo samayno.